Isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif Faarax, iyo madaxa baahiyaha asaasiga ee caafimaadka ee gobolka Sool ayaa si wada jir ah uga mahad celiyey xilalka cusub ee wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland uu soo magacaabay, waxayna sheegeen inay dardargelin doonaan baahiyaha caafimaad ee ka jira guud ahaanba gobolka Sool. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka.
Waxaanu mahad ballaadhan u celinaynaa dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Dr Xasan Ismaaciil, oo taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii Abril aniga iyo Dr Maxamed noo soo wakiishay inaanu hogaamino caafimaadka gobolka Sool. Mahad kabacdi, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda caafimaadka, mahaddaa kabacdi iyadana waxaanu u mahad celinaynaa runtii isuduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Bila Xaaji Maxamuud, iyo aanu ku matalayay wasaaradda PHC coordinatorka ama xidhiidhiyaha caafimaadka asaasiga ee gobolka Sool. Runtii annaga oo meel wanaagsan soo gaadhsiinay caafimaadka gobolka Sool, runtiina waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa meeshii hore ee aan marinaynay inaanu ka sii wadno. Xilkaana loo igmadayna, nin xil qaaday eed qaad, xilkaana loo igmadayna inaan Ilaahayna nagu ceebayn. Waxaanuna rajaynaynaa Ilaahay idankiis inaanu ummadda ugu shaqayno cadaalad iyo sinaan. Qof kasta oo aanu u qaadanayno ama shaqo walba oo aanu u qaadanayno wasaaradda caafimaadka inaanu ku xulanno aqoon. Runtii waxaan bogaadinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, Dr Xasan Ismaaciil, oo noqday shaqsigii ugu horreeyey oo aan xeerinayn waxyaabaha sunta inagu noqday ee la yidhaahdo qabiilka ama reer, oo runtii xeerinaya ama wax ku qaadanaya karti iyo aqoon. Taasi waa waxaan leeyahay ku dayasho wanaagsan dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay, Allaha kaa jasaa siiyo. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn wacan anaga iyo Maxamuud iyadoo ayna dhex mari doonto insha Allah in aan wax badan ka bedelno caafimaadka gobolka oo aan hore uga marino halka uu maanta taagan yahay oo uu soo gaadhsiiyeen rag dadaal badan ku soo bixiyey oo uu hogaamiyo Dr Bile Xaaji Maxamuud. Insha Allah in kaalinteeda aan ka soo baxo, anoona codsanaya in bulshada gobolka Sool ay igu caawin doonto insha Allah hawshaa la igmaday. Maalinta aan ka tegi doonana waxaan rajaynayaa in wax la taaban karo aan kaga tegi doono.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, magaalada Laascaanood.